Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay ku wada shaqey karaan in ay doorasho la aado.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, horta marka ugu horeysaba dowladda dhexe wax sharciga kuma dhisna.
Midba horta meesha way taallaa oo xalka ugu fudud ay ku wada shaqey karaan wuxuu noqon karaa in maamul goboleedyada doorasho aadaan.
Horta anigu waa ila saxan, sida waa ila saxan yahay bataatanba inuu xiriirka Soomaaliya u jiro wax saxa waa.
Waxaan walba waa la isku keena Soomaali qabiil isku keenayd inuu tanaasul sameeyo oo dadka soo dhaweysto. Arrimaha dibadda siduu ugu shaqeeyay madaxweynaheena waa inuu gudahana uga shaqeeyaa.
Midba horta meesha way taallaa oo xalka ugu fudud ay ku wada shaqey karaan wuxuu noqon karaa in maamul goboleedyada doorasho aadaan. Dowladda dhexe markaas warkeed waaba dambeeyaahoo waqtigaa u dhiman mogta. Maamul goboleedyada wixii horaa lagu fashilmay awal 10 sanad horaa lagu daray, sanadkii barnaamijkii la sheego golihii deegaanka xitaa lama bilaabin. Hadday bilownaa lahayn xitaa macquul aaleedo waxaa la dhihi lahay waa Axmed Madoobe waa laga qaldan yahay. Marka sanadkii horeetaba haddaan wax lagu bilaabin, 10 biloodoo kaleetana oo hadda loogu darayna wax macnaha sooma kordhinaysa. Ani waxaa qabaa saddexdan maamul oo kaleetana inay aadaan doorashada. Axmedoobe tan asaa gar ku leh barnaamijkan hadda 10-ka bilood uu diidan yahay in laga noqdo. Haddii la qabanaane maamul goboleedyada kale lagu soo daro ee laysku wada raaco. Laakiin barnaamijka hadda Hirshabeelle mar hore waqtigeedii dhammaaday, Koonfur Galbeed lamid, Galmudug lamid, asiga xitaa waa dhammaaday. Hal sanaa loogu daray, halkii sanaa dhammaaday, weli wax lama qabanin, golo deegaan xitaa lama dhisin. Marka haddii la dhaho 10 bilood sanad wixii lagu soo qabo waa 10 bilood lagu qabana, aniga ilama ahan in lagu qaban karo.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay ku wada shaqey karaan in ay doorasho la aado. Wuxuu ahay waqti muddo kororsi. Muddo kororsi waa wixii laga diiday Farmaajo. Waa in la aadaa doorasho oo waqtigeeda ay ku dhacdaa sida lagu shaqey karo. Waa dhalanteed, waa dowladda Soomaaliya cid ka maaranta ma lahan, waa dalad la wada hoos hergelaayo, meel laga aadi karna ma jirto. Asiga le lagu maahane, waa in la aado doorashadaas waqtigeedana ay ku dhacdo ayaa lagu wadana shaqey karaa dowladda Soomaaliya meel kastay joogto. Dowladda Xasan Sheekh waa in la aadaa doorasho, ama waqtigeeda ku dhacdo, qof ay cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, labadaba waa in waqtiga oo asiga xilligiis ku dhammaanayo waa in doorasho la aado, doorashadaasna ay dhacdaa waqtigeeda. Sidoo kale Puntland ayaa xiriirka hore dowladda Soomaaliya u jartay, wax manaafacaad oo ka soo baxay male, ayadii le oon wadahadalkii ka maqan maahane, wax ilaa hadda oo ay u dhintayna ma jirto Soomaaliya.
Odayaashan beledka ka mida haddii aan ka hadlo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, horta marka ugu horeysaba dowladda dhexe wax sharciga kuma dhisna. Sababtoy tahay dal markii wax la dhisaayo oo baarlamaan uu isqabto ama madaxweyne ra'iisul wasaare isqabtaan, waxaa loo baahan yahay maxkamad saro inuu dalku leeyahay oo kala saarto. Waa la diiday. Qiyaas iyo aqliyana in lagu wada socdaa rabaa iyo saaxiibnimo. Marka horeba anagu dowlad ma lahayn. Mideeda kale, Xasan Maxamuud sharci uma laha maamul goboleedyada sanad aan idinku dar inuu yidhaahdo dadkan waa dadka wax ku dari kara waxna laga dhaafi kara. Waxaa waaye marka madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa askari ka amar qaadanayo, meeshuu rabo u dirsanayo, iyo baarlamaan wuxuu u sheega qaadanayo. Weligaa ma aragta madaxweyne waa la rido, baarlamaanka rido leeyahay? Ma aragta ra'iisul wasaare mar walba la ridaa. Marka waxaa dhanba waa sharci darro, saaxiibtinimay ku wada socdeen. Haddana ama waa isugu imaanayeen ama waa kula tegayeen, annagana dowlad xag allana ka sugaynaa. Halkaas waxaa keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybinta iyo aniga cod isiiya hal sana idinku dara waaye warku maha wax sharciya ma jiraan. Marka waxa waaye wadanku sharciga federaalka sida uu qabo, hadduu madaxweyne uu ku shaqaynayo maamul goboleedku ma tageen mana xanaaqeen, waa la xukumi lahaa. Laakiin nin sharci darro ku dhaqmaayo, adiga sharcigan kugu hayna ka war ama saa rabaan ku yeelaa, ma jirto.
Haddii aan ka warramo arrinta oo federaalka iyo Jubbaland, waa arrin oo soo socotay muddo badan ilaa muddii Farmaajo. Marka waxay ku wada shaqayn karaan haddii la isweydiisay ku wada shaqayn karaan, waxay noqonaysaa in oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu tanaasul sameeyo sida barstimoolka loo cuno kale oo isqanciyo oo dadka soo dhoweeyo. Nin awood leh oo meel u xiran tahay xoog laguma maqiinin karo, waa inuu si farsamo loo isticmaalo oo dadka isku wataa.
Qof walba maamul goboleed haddii loo siiyo qabiilkiisii hub oo haysto, waxay noqonaysaa in lala macaamilo. Waxaanba walba waa la isku keena Soomaali qabiil isku keenay ahayd inuu tanaasul sameeyo oo dadka soo dhaweysto. Arrimaha dibadda siduu ugu shaqeeyey madaxweynaheena waa inuu gudahana uga shaqeeyaa.
Maya, hadda ninkaas oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, horta anigu waa ila saxan, sida waa ila saxan yahay bataatanba inuu xiriirka Soomaaliya u jiro wax saxa waa, sababtoo ah Soomaaliya waxa sida ku shaqeynaa ninka la yidhaha Xasan Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, sida ku shaqeynaa si lagula shaqeyn kara maaha. Waxaan lagula shaqeyn karin maamulkan bilaa sharcigiisu markuu dhaco. Sharci waxa ah in maamulka la dhiso oo doorasho qof iyo coda la galo ama doorashaba la aado. Haddaan la aadin bahasha, nin kastaba tiisa u baxayaa dee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.